Ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa ictiraaf wuxuu ka raadiyey Donald Trump wiilkiisa. Donald Trump wiilkiisuu ka raadiyey. Waxaanu ku nidhi madaxda u tag oo ragga waaweyn la kulan oo adduunweynaha u tag. Shukulaatu ii soo dhadhamiyey ka daranta meel ganacsiyada adduunka iyo taajiriinta adduunku joogto. Bal Ilaah baan kugu dhaariya, meesha maxaa geeyey? Meel ma diblomaasi baa lagaga hadlay. Annagu we are 24 years old and we going there, we now safe. Eg Cabdiraxmaanow, nooceebaa tahay adigu? Karaama ku salaamaya, gobgob dhashay. Nooceebaa tahay, Cabdiraxmaan Ciroy? Maxaa ku bahdilay? Maalin kasta ma lagu yasaya? Maalin kasta albaabku miyaa laga soo xidhanaya? Ma shabahdhay baa tagtay? Maalinta Ilaahay nasanaya Yuhuudda u taqaanaa, waad iska tegaysaa, waad iska koraysaa, waad soo niikinaysaa. Bal hadda maxaad nagula soo laaban? Ma diyaarad helicopter baa laygu qaadayba? Alla alla, adeer way kuu dhammaatay, adeer way kaaga dhammaatay Somaliland oo Soomaaliya kaaga dhammaatay. Muuse Biixi waxaad ka diidanayd, waxaan maqlay Itoobiyaankii buu yidhi aan Etoobiya waxaan u ogolaanay, dowladdii horena waxay u ogolaatay bad inaanu siino. Dowladdee ogolaatay? Guban waxaana la dhahaanu dhisanaybe. Halkan waxaanu ka dhisanay Guban State of Somalia. Goormaan sheegay? Goormaan dhahaya tanaan kugu dul dhisaya? Khaatuma intaan kugu dul dhisay soo kamaad quusan, tanna inaad ka quusataan ku tusaya oo xuduudda aan ka dhigo Gabiley. Miyaana 3 habeen ka hor ka hadlay? Ilaah baan idinku dhaariyey, iyadayaan arag Guban State iyo idinkaan arag balaayo kale, miyaanan idinku dhahayn xuduudda Awdal State waxay noqonaysaa meeshan yaree Habaraa weyshu degto? Miyaanan idinku dhihin tolkayow Soomaaliya waad igu xidhantiina, waad i dhegaysataane? Ilaah baan idinku dhaariye, miyaanan idinku dhahayn Awdal State xuduuddeeda waxaa laga dhigayaa Gabiley? Ilaah baan idinku dhaariye, ma idinku odhan? Waa maalin Jimcee, been ha iga sheegine. Muslim baan hoo, wallaahi waa soo tukadayey, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi 3 cisho ka hor baan sheegay. Aan idhi nio maamul baa lagu dhawaaqaya, si degdegana loogu dhawaaqaya. Maxaa dhacay? Ma hooyadiin baanu qabnaa? Ma walaashiin baanu qabnaa? Informationka ma walaashaa baana siisaa? Annagaa mid kale kuugu darayna. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi Maraykanka aan imaado. Waxaa la yidhi inaad maxaad ku imaanaysaa? Wejigee ku soo gelaysaa? Ma guriga Donald Trump iyo inankiisa yar ayaad soo eegaysaa baa lagu yidhi. Wejigee ku soo gelaysaa? Meeshanba waxa la ictiraafkii waa lagu diiday. Calanka tirtir baa idinku yidhi, tawxiidka ka tirtiraa laydinku yidhi. Goormaan idin sheegay? Goormaan ka hadlay? 3 cisho kahor baa iyo warkan iyadan idin soo gaadhin ayaan halkaa intaan soo fadhiistaan idhi wallaahi bilaahi tallaahi meel kastuu yaalla Facebook xataa waa la geeyay. Anigu Facebook ma lihi, wallay iga tahay Facebook, YouTube midaan leeyahay ma jirto. TikTokana ka nacnaclaya, waa iskaga baxa. Saa duruuf igaga xidhanba ma jirto. Qof gaajoonayo oo naftu hayso oo lacag la'aanoo waa YouTubere iyo Facebookyo iyo waxa lacag ka raadiya, wallahi kama raadiyo. TikTok information baan ka dhibaa, waa iskaga taga, waan ogaya, waa la qaadaya, bannaanka lagu sii tuuray. Dhegaysta, waxbaanu idin baraynaa, waxbaanu idin sheegaynaa, sir aydan hayn baan maalin walba idin soo dhiibnaa. Haddaba ta kale idinku fiicanaa idinka farxiyo, araan idinka farxiyo, nacalaabihin ku yaali. Ninkii Xasan Shiikh ahaa taariikh buu qoraya. Tolo Xasan Shiikh mayuu naga dhiman doonaa? Ilaahu ha naga dilinay. War ninkii Xasan Shiikh ahaa, dee Xasan Shiikh waa laga bedelayaa, aabba Xasan unbaa loo bixinaya, unbaa laga horraysiinayaa. Taariikh kalu qora. Shirweynaha ka dhici doona Maraykanka ee UN-ta, madaxweynihii ugu horreeyey, madaxweynihii shirweynaha ka dhacaya Maraykanka UN-ta, UN-ta oo adduun weynuhu fadhiyo, madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya hogaamiye noqonaya. Intuu saa mikrofoonka u fadhiisto, hebelow hadal, fartaasaa loogu fiiqaya, kac adugu fadhiisa, adugu hadalkii baa kaa dhacay, 5 minute baa kugu xidhan, soo bax, ka leexo. Madaxweynihii ugu horreeyey buu noqonaya forever Soomaali yeelato ee UN-ta hogaamiya, Xasan Sheekh baa noqonaya. Taana meel ku qoro, taana meel ku qoro. Anaa ku udhiye, waxaan kuu sheegaanu kugu beeniyaa. War anigu been kuu sheegi maayo. Waa maalin Jimca ee nabigana ha lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Yuhuud ma nihin, shalam shalam ma naqaane. Salaamu calaykum kulligiinna, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. UN-ta oo dhan maalinta la shirayo, ninkii Xasan Sheikh ahaa aanu bidaarta isaga ee horta sugan bidaarta ka qaaday, waaba dhiidayo bidaartu. Bidaartaan kugu salaamaya adeer, bidaarta, bidaarta, shalam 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 ma jirto, qalam qalam baa jirta meeshan, qalam qalam ayaa jirta adeer. Yeah.
Bartaasaan adeerkaasu salaamaya. Xasan Mideeye, geesi geesi dhalay la Hawiye doqon buu ahaan jiray, iga badaa. Hawiye doqon ayuu ahaan jiray, iga badaa. Ayaa saa la hor fadhiisanaya. Anugu waxaan ahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ayuu dhahaya. Aamus, kac adugu. Ayay dowladee baa tahay? Fadhiiso adugu. Somaliland ma ka soo qayb galaysaa markaa, mise shalam qalamtii bay u tegaysaa, mise shukulaatadii Switzerland bay soo dhadhaminaysaa? Shaashada inoo gargaraac, shaashada hala inoo gargaraaca, boqortooy.
Ninka waa ninka keliya iga qosliyay in badan. Waa ninka markaan arka muuqaaladiisa aan aad iyo aad ugu qoslo. Cabdiraxmaan Ciro horta fadeexadii uu kala soo kulmay shirkii, yani waxaa weeye, la iskugu tegay Switzerland, Davos, ee weliba dhaqaalaha adduunka laga hadlay, Cabdiraxmaan Ciro fashil iyo fadeexuu horta ka soo qaaday. Kow waa marka koowaade, Cabdiraxmaan Ciro yani meesha ayada ah asagoona casuumaad rasmi aana ka haysanin ayuu horta tegey, si uu waxa weeye mar kale haddana usoo bandhigto, asagoo meesha ayada ah doonaya in hadal laga siiyaa mise hadal jeedin inuu halkaa kasoo jeediyaa, inuu yidhaahda ictiraaf raadis baan ayuu waxa weeye meesha ayada ah uu ka waayey kelmad yani isaga marka ayada kaga aadan meesha ayada ah, yani waxa weye inuu ka idhaahdo ayuu gebi ahaanba kusoo ceeboway. Midda kale, Somaliland shuruudaha lagu xiray inay helaan ictiraaf mise aqoonsi wax loo yaqaano ee weliba dal buuxa inay noqdaan, waxaa lagu xiray shuruudaa lagu xiray. Shuruudaha lagu xiray waxaa kow ka ah oo la tacajabo oo la yaabo waxaa kamid ahaa in la yidhi ee qolihii nimanka Yahuudda ay yidhi: haddii aad doonaysaan aqoonsi, waxaa qasab ah inaad tawxiidkan calankiina ku qoran waa inaad gebi ahaanba baabi'isaan, aad calankaa dhowrka kalar ee saddexda kalar ah uu ka kooban yahay keliya inaad soo reebtaan, aad tirtaan laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasul sal slam meesha ku qoran inaad tirtaan, gebi ahaan aad baabi'isaan. Haddaba Cabdiraxmaan Cire markii taa ayada la hordhigay waxay noqotay arrin waxaa weye hadda kolley horaanbu yani Cabdiraxmaan Ciro nimankuu la macaamilayay uu yani ka doonayey muxuu ahay ictiraaf ka doon ma ahayn niman marka horeba asxaani abaal uu ka sugaayey inuu tallaabadaa qaadaa wax ka celinaya ma jirto. Dhowaan haddaad aragto calankii Somaliland oo tawxiidka laga tirtiray oo weliba intaasoo kale la soo reebay, hadda wax walba waa suurtagalay marka ayada iska filo. Cabdiraxmaan Ciro wiilkii Trump ayaa loo geeyay halka uu sugaya inuu Trump la kulmaa. Waxyaabaha Isaaqu ay isku maaweelaan ee kamid ahayd shirka uu ka qayb galay inay yidhaahdeen Cabdiraxmaan Ciro halka meesha uu ka qayb galay ee weliba shirka uu tegey Xasan Sheekh loogama yeerin. Xasan Sheekh haddaana looga yeerin, yaa tega meesha ayada ah? Ninka tega ma taqaaniin? Waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Master Saalax, oo weliba dhowr luuqadood markii la istaajiyey waxa weye sidaa ugu afhuufay oo madaxweyne walba yani waxa weye luuqadiisa ugu jawaabay. Bahdil ka weyn ma jirto taa ayadana. Marka ninka Cabdiraxmaan Cire ah waxaa la siiyey tallaabooyin mucjiso leh oo hadduu ku dhaqaaqo asaga inuu ku baaba'mo wi wax ictiraaf la dhahay horto horaanba muusan heli lahayn. Ictiraafka xaggee laga helaa? Ictiraafka Soomaaliya hayso, Soomaaliyana waa la diidan yahay. Marka reerkan Isaaq waxay hadda isku maaweelin lahaa ay leeyihiin waa la helayaa ictiraafku soo marba hadduu Cabdiraxmaan Cire tegey Davos uu tegey, uu meeshaa ka qayb galay. Hadda waxaa weeye Cabdiraxmaan Cire wuxuu ka qayb galay xaflad yar yar oo loo yaqaano Shabaat, oo la yidhaahdo yani maalinka nasiiyaha ay u yaqaanaan nimankaasi qolyahan ee waxaa weeye Israa'iil ayuu ka qayb galay. Ma ahayn xafladdii dhaqaalaha laga hadlayo weynid kama qayb gelin. Xafladdaas waxaa hogaaminaya qabanqaabiye ka ah wiilka Trump. Wiilkii Trump uu ku lahaa Ronaldo maray wada kulmaayeen oo waxa weye inter maxuu ahay dalka Maraykanka ugu tegey Ronaldo iyo xaaskiisii, maruu ku lahaa wiilkayga ayaan doonayaa inuu footballer noqdaa, wiilkii baa Cabdiraxmaan Cire lala kulansiiyey. Marka reerkii Isaaq way jabeen, waxay taagan yihiin inteen ka baxnaa meel Allah, inteen galnaa meel Allah, meelay qabtaan ay garan la'yihiin. War iska soo laabtoo Soomaalinimadiina ha idin deeqdo, iimaansada idin leen. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xii kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsii.